Dhawayd boohirayo gabayg somalayna wadanka yiray jixeebadu saarayde meshiyo ilaqay kal hore maan halon wasingine dharartan haleelaan waxay hore ilaa waaye hijradiisa berigan dhexgalohayo wowgeeda habeenkoo dhan cidadkiisu way sidaa ilaa qaroobe markaan anigu honka u tumaya haadka bixiyaane hagaaguma tallaabsado ninkana magasaaray waxaan gabaygan haatana ku naqaya hidinma waayeene hadallada dulogooskaya afka dhigayaan afarta ilaaqyo tus iyo eego ma uu yeelay hanaan gabayga wow marin jiraye hadalladaydii dhejrad kalena waa maansaday hidisey labdi. Hal wanaagsan oo ku dhajiyo tulaga waayay hadhubinanay wada buuxinayn hubaatin sowmaa sanke lagu horseediyo magaana raaraflaynaya inaanay meelabaas wada gelayn hubatin sowmaa hamadeenu beribayahayda heestanagaheleediyo barjawo waa waxay hoosinoo rida heladiyo barjaw waa waxay hoosinoo ridaya hareeraragaynaga xigaala libtoodinge hareeraragaynaga xigaa hela libtoodinge heryada gumaysiga marido kau habranaya. Heryada gumaysiga marido kau habranaya lama helo wadadoog waxaan cidi ku hawshoone nafta loo antaqa waxay adeegsa leedahay nafta loo antaqa waxay adeegso leedahay haween iyo rag waa loo guntaday hawshii berigiiyo gobanimadan hoobaan dhaqday ee laga haraada bengelay haydhaydh haddaynagu ahayd haw ku soo nidhin haydhaydh haddii aynagu ahay haw ku soo nidhin haneednay maandeeq ilaahnama hongaysin diyaaradahan heegada mara ee haata laqayaara aminkaarka hawsha u sito ee huriyo duulaanka dabaabadaha lagu haawado iyo maynka lagu haaqmo hubkays wadahay torajiinta iyo saanada wadahadha hoosdamkiyo afdheeraa socdiyo haafafkiyo wajiibka ragga taarka soo halabsaday ee hadiyada noo siiyey nin waaliba wuxuu noo huray buu hooya leeyahay. Habeen dhowba qani baynu noqon waana la hubaaya wax badan baa haddaa reer la midhay hooystay xoolahaya wax badan baa hilaaq lagu hinqaday ahaad ku gaylamaya wax badan baa hayaay iyo wareer laysla hoos galay laba hooyo wada foolatay oo hudantay waa ceebe harka nabadda lama dhaawaco hadiimadii dayaa nin walbaan waxay kugu habboon hoosu dhuugacaw. Geeraar waygu ceego waygu ciidan dubaaro way caanaha geelao way cir horey diraaco way caleenta dhiraayo ilaahay cirka taagay dayaqayo cadceediyo xidiga ku cigaaladow ilaahay caadilahaaya dhulka qaynkanu daadshay guculaysiiyey buurtoe asagoon cidi joogin casiiskii nebi aadan gaabuuray camuudoe xidhifka bidixdiisa intuu caragga jebay cadkii xawaa ka helay.
Ilaahay caadilahay, Ilaahay caadilahay, cayaarsiiyey buxuurtoy, xeejiyey amarsiiyey. Casiiskiisii Sulaymaan dabayshaw carbiyayow, Ilaahay Nabi Ciise xilmigiisa ku qaaday, cashaduu iman doonana cawarse fugu dhibay. Casiiskiisii Ayuub cudurkii uu ku raajay markii uu caban waayay, caafimaad ugu doorshay, curuqdiisii dhammaatiyo raxmadii ku dulqaasday, cimrigoodii yareeyay, cusbaysiiyey jidhkooda, caruusintaa ka yeelay. Casiiskii Nebi Yuusuf carruurtuu la dhashay ee u kaxaysaya cayaarta markay ceel ku rideen, ciidanoman u keenay uga saaray cajuulow. Casiiskii Nebi Luud kuwii caasi gareeyey ama ceebta yaqiinayey, habeen cawda u gooyey. Habeen cawda u gooyayow, Ilaahay carshigiisa cashahii micraajka sala allahu calayhi wacalaa ahlu beyti Mustafaa ku casumay. Ilaahay caadil ahaayeen cabdigiisa ahaynow, waxba ku qodan mayno, adigaa caalimulghayboe, wax badan baan qudqudnayno, kufaartii cadcadaydiyo colkaloo madmadoway isu caynad yahiiniyo isticmaarna cunaayado, carradoodna ku beertay, cashuur baan bixinaynayo, cidhiidhan ku jiraynayo, cunahaynahayeeno, cadkii wuuna dhammaaday, imankoon cawarayniyo cidamkana fayoowe, calankan ku su'aaliyo xisigii la socday, haddaad caawana siisay casiisow wamaadayyalayamay hobalayay hooyalaya.